Mid kaleeto iyadana u imaada, jidhkeenna wuxuu ka kooban yahay, ama waxaynu ka koobannahay bini aadam haddaan nahay, jidh iyo ruux, soo ma? Ruuxdu xaggay ku jirtaa? Caqligeenna aadamaha isugee kulligii, khubaradiisa, aqoon-yahankiisa, culimadiisa, kulli isugee, hal su'aala caqligu ha ka jawaabo. Su-aashaasi maxay tahay? Ma ruuxu? Ruuxda bini aadamka ku jirtee keenaysa inuu fikiro, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu shaqeeyo, markay ka baxdana isagoo jidhkiisii dhammaystiran yahay qabriga la gelinayo, xoolihiisiina la dhaxlayo, naagtiisiina la guursanayo. Ya war ruuxdani xaggay ku jirtaa? Maxay tahay? Maxay ka samaysan tahay? Maadadeedu maxay tahay? Caqliga bini aadamku waa garan waaya, waa cilmi qarsoon. Waata Qur-aanka kariimka inoo sheegay: yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Saas daraaddeed caqligii xaqaa'iqda jidhka iyo aadamaha uu ku jiro ayuu in badanoo ka mida jaahil ka yahay. Wuxuu jaahil ka yahay xaqaa'iq fara badanoo kownka ku jiru ilaa maanta fasiri la'yahay. Wuxuu jaahil ka yahay waxyaalo fara badan oo marka dambe muddo kadib badiihiyaad noqonaysa buu caqligii hore uusan garanaynin. Sidaas daraaddeed caqli miisaan ha laga dhigo, waxyiga Ilaahayna inaga daaya, isaga uun ha loo noqdo. Ruuxa dhahayaay waa ruuxaan caqliga fahansanayn ama fahansan caqli wuxuu yahay, laakiin doonaya inuu shay kale ku goosto oo ujeeddo kale la waa. Intaa kadib, inaysan masaladaasi suurtagal ahayn waxyaalaha idin tusaya waxaa ka mid a caqliga bini aadamka iyo fahamkiisu waa kala duwan yahay. Inteennaa hadda hoolka fadhidaay, haddii maanta shay layna soo hordhigo, fahamka waa ku kala duwanaanaynaa. Adigu sibaad u fahmi, anigu sibaan u fahmi, Faaduma sibay u fahmi, Faarax sibuu u fahmi. Fahamkeennii waa kala tegey. Adeerow, ma fahamkaagaan raacnaa mise fahamka Faadumaan raacnaa mise fahamka Faarax baan raacnaa? Keebaa muqadas? Caqligee baa muqadas? Ya soo laysuma khilaafsana? Soo caqligii layskuma khilaafsana? Caqligee ma ka Yurub baan raacnaa mise ka bari baan raacnaa mise ka Afrikaankaa baan raacnaa mise innaga dhexdeennaa kala duwana caqligeen raacnaa? Maankeen raacnaa marka laga hadlayo maan? Aaway maankee? Maaha dadka in la khaldo, maaha in muxuu ahay dadka maskaxda lagaga ciyaaro maaha. Maanka iyo caqliga bini aadamku qadar buu leeyahy, qiyaas buu leeyahy. Qiyaastiisa iyo qadarkiisa Ilaahay siiye meeshuu ugu talagalayna ma dhaafi karo. Weligii wax kasta hadduu sameeyo, hadduu isku dayana wareer unbuu kala kulmaya. Waxay yidhahdaan culimmadu, caqliga bini aadamku wuxuu la mid yahay oo kale indhahoo kale, qalbigiisa iyo caqligiisa. Indhaha bini aadamku wax ma arkaan ilaa ay ilays helaan. Iftiin kale ilaa uu ku dhaco ishaad waxba arki mayso. Hoolkan hadda aan ku jirno inaynu is arkayno waxaa keenaya nal baa inoo daaran. Haddii nalka laynoo damiyo, ma waxbaynu arkaynaa? Maya. Caqliguna waa saas, qalbiguna waa saas. Inuu wax arko oo wax kala arko oo wax kala fahmo waxay ku xidhan tahay in waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimid iftiinkiisu inuu qalbiga taabto oo caqliga taabto oo markaa uu u kala baxaan maxaa saxsan, maxaase khalsan, sida qaalibka. Intaa kadib walaalayaal, cuquusha bini aadamka ahee la taqdiisinaya ilaahoo kale laga dhigayo waa midda dadka qaarkooda sanamka caabudsiisay, waa midda dadka qaarkooda sacayo lo'da caabudsiisay, waa midda dadka qaarkood ay jiirka la caabudayaan. Waa brofesooro, waa culimo, waa dhakhaatiir, ya waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa madax, sac buuna caabudaa. Bal adugu sidhe, aaway caqligi? Ya aaway caqligi? Ilmo yar oo waxyigu soo gaadhay, waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala, fitrada ku nool oon wax badan akhrisaninna, wuxuu og yahay waxaasi inuu sacna lo' yahay oo aan xayawaan Ilaahay abuurtay, dhagaxanina inuusan dhib iyo dheef lahayn oo se wax meesha ku hay, jiirna inuuba yahayba waxa aan qiimaha lahayne isaga dhanba in la dilaba ay tahay. Sababtu maxay tahay?
Ilmahan yarka caqligiisa waxaa galay waxyigii Rabbi, markaasuu caqligii weynaaday. Brofesoorkani wuxuusan garanaynin buu ilmahani garanaya. Caqligii marka waxa weeyaan markii laga dhigo muqadas oo la bumbuuniyo oo waxyigii Ilaahay isaga layska hor keenaayey, wuxuu u baahan yahay marka in la yidhahdo ruwaydaka, tartiibso caqliyow, meeshaa ma joogti. Meeshuu joogay iyo shareecadu meeshay dhigto waa meeshuu midhaha iyo ka keenayo, laakiin meelahan kale kama keenayo. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa jira falsafadan ah maanka miisaan ha laga dhigo, diinta Ilaahayna miisaan ha looga dhigo, wixii uu maanku diidiyo caqliguna ha la tuuro ama macnaha ha la leexiyo. Rag baa inooga horreeyey, raggii inooga horreeyey baa ku wareeray, rag baa ku ta'ahuray ka mida culimmadii muslimiinta jawaanib ka mida kaga ta'ahuray. Raggaa iyaga ah aakhiru cimrigoodii markay ku dhammaysteen falsafaddaa inay daba socdeen, akhiiran markii ugu dambaysay wareer bay ka qaadeen, wayna towbad keeneen, wayna ka digeen. Saddex nin baan inoo soo qaadaya. Ninka koobaadi waxa weeyaan alimaam Fakhruraazi, faylasuuf wuxuu ahaa mufasir ah oo haddana faqiiha, haddana faylasuufa buu ahaa. Imaam Raazi waa taqaanaa. Alimaam Raazi caleyh raxmatullah raggii wuxuu ahaa takhasuska ziyaadada ah ku yeeshay, aada u dhex galay cilmiga falsafada oo cilmigan hadda aan ka hadlaynina. Markuu muddo ku dhex jiray, aakhiru cumrigiisii joogo, wuxuu leeyahay kitab la Aqsaamu Ladaat. Wuu ka soo laabtay, wuxuu leeyahay abyaadan shicirka ah, wuxuu leeyahay: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wagaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, waxaasilu dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Wuxuu leeyahay caqliga bini aadamka haddii la sii daayo meeshuu ku dhammaanayo waa dabar. Faraha haddii laga qaado siduu u sii socdo, marka dambe waa dabramaya, waa xidhmaya, xidhitaan iyo inuu meel la dhaafi waayo buu ku dambayn doonaa. Caalamka sacyigiisi iyo dadaalkiisuna waa lunsan yahay. Arwaaxdannada jidhkanaga ku jirtana waxsho iyo didsanaan bay kaga sugan tahay. Jidhka dhexdiisa waa didsan tahay, ma degan arwaaxdii. Maxay ruuxda maxaa dejiya? Iimaan iyo caqiide saxsan baa dejisa. Mar hadday caqiidadii ay kaa gasho, falsafadii kaa gasho, jidhkaagii iyo ruuxdii baa kala didaya, waa isku rafaadsannahay buu ile. Marka waxaasilu dunyaana, adduunyadanada natiijadeediiyo gebagabadeeduna adan wa wabaalu buu, waa dhib iyo kadeed iyo rafaad iyo meel lagu rogmaday waay. Wuxuu leeyahay cimriganaga wixii baxhi iyo baadhid aan ku jirnay iyo falsafadii kamaanaan faa'iidaysanin inaan kulminay waxaan ka ahayn waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Cimriganna wixii aanu daba soconay, falsafadii aan ku mashquulsan, waqtiga ku qaadannay, natiijadeedu waxay noqotay Sqiraat wuxuu yidhi, Aflaatuun wuxuu yidhi, ya soo ma jeedi, hebel baa yidhi, waxaa la yidhi. War maxaasaa cilmi ah? Hebel baa yidhi iyo waxaa la yidhi oo daba go'an, waxaasaan ururinay buu yidhi, ma waxaasaa cilmi? Markaasaa wuxuu leeyahay turuqdii falsafada ayaan fiiriyey buui, aada ugu fiirsan iyo manaahiijteedii, ma aanan arkin buuhi ruux jiran inay daaweyn karto, ma arkin buu yidhi mid ooman inay waraabin karto, deeqi karto, biyo u noqon karto. Waxaan arkay buu yidhi duruqda iyo jidadka la maro jidka ugu fiican inuu jidka Qur-aanka yahay. Waa mar la soo wareeray waay. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkaa u fiirsada, waman jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii. Sidaan falsafadda u soo tijaabiyey iyo meeshaan ka gaadhay ninkii ka gaadha natiijada maanta aan gaadhay buu gaadhi doonaa buui. Sidaan maanta wax u gartay ayuu wax u garan doonaa. Badda salkeeda, ceelka salkiisa ninka galay baa laga waraystaa, laakiin xeebta mid marmarhayoo wareersan oo lugta ku hayoon salka gaadhin markuu wax isaga kaa dhigo, adeer ninkii salka gaadhay baa ka war keenay oo wuxuu leeyahay waman jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii. Ninkii bahasha u tijaabiyey saan u tijaabiyey natiijada maanta aan gartay buu garan doonaa.
Meeshaan gaadhay buuna gaadhi doonaa. Waakaasi waxa weeyaan Fakhruraazi, wa falsafadii muddada dheer uu ku jiray. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillahi Shahristani, isagana wuxuu ahaa raggii falsafadii cilmiga firaqa aada ugu takhasusay. Isaguna wuxuu leeyahay: lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sina naadimin. Wuxuu yidhi meelihii falsafada lagu baran jiray ayaan kulli wada maray buuhi, calaamadaheedii iyo astaamaheediina kulli wuxuu leeyahay ishaan mariyey buuhi. Waxaanuun soo arkay buuhi dad wareersan baan soo arkay buuhi, mid garhka gacan saaray iyo mid iliga garaacahayo wareersan qoomamaysan oo le ilahu maxaa ii geeyey, cimrigiiba iga lumis, caqiidadiiba iga faa'idaysay, shukuuk bay igelisay. Mid qoomamaysan iyo mid wareersan oo madaxa ku haya, muxuu ahaayey, gacanta ku haya, labadaa un baan soo arkay buui. Waa la wareero, falsafadii baa dadka wareerisay, ya caqliyaadkii waxay ku magacaabeen baa wareerisay raggii halkaasay mareen. Ninka ugu dambeeya waxa weeyaan ninka la yidhahdo Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn, faqiih shaaficiya buu ahaa. Sidoo kale raggii falsafada aada u galay buu ahaa cilmulkalaamka. Wuxuu leeyahay bad baan galay buu yidhi mool ah, islaamka ehelkiisiiyo culuumtiisiina waan ka tegey buuhi, wixii la ii diidanaana waan dhex galay buuhi. Maanta oo aan da' joogana haddaan naxariista Ilaahay iga daba imaanin, falweylu libni Juwayn buu yidhi, Juwayni halaag baa ina Juwayni u sugnaaday buu yidhi maanta haddaan Ilahay naxariista iga daba imaanin. Wuxuu yidhi wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummii, waxaan falsafad ku soo wareegaba maanta hooyaday caqiidadeedii baan ku dhimanayaa buui, aakhiro cumrigiisii waa. Ama riwaayo kale waxay leedahay, ama hadalka habraha Naysaabuur caqiidadoodii baan maanta ku dhimanaya. Muxuu habrahay hooyadii u qabsaday? Habarta iyo hooyadu falsafad maysan gelin, laakiin caqiide saxay iska rumaysantah. Ilaahay inuu jiro way rumaysantahay, soo maa? Keligii inuu yahayna way rumaysan tahay, keligii bayna caabudaa. Falsafadan ragga ku wareertay iyo shukuugtan iyo waxaana maba taqaano. Alleheed alle caqiidadaas saafidee fitrada ahee diintu u dheertahay ilaahay ay ku caabuday ku taqaanay ku dhimanaysa. Ninkanina waxbuu intuu cilmi mooday falsafada yuu ku soo wareeray, markaasuu leeyahay waa soo noqdo duqdii hooyaday ahay iyo habrihii caqiidadoodii saafiga maanta ku geeriyoonaya. War raggaasi waa raggii falsafada ka hor doonay, raggii caqliyaadka ka hor doonay, raggii maanka tijaabiyey waaye. Raggii soo wareeray meeshay ku soo dhammaadeen baa wiilal yaryaroo wareersan intay maanta inoo yimaadaan baa waxay leeyihiin yaa war caalamkii meeshaa waa ka tegay, Ilaahay baa yidhi iyo rasuul baa yidhi iyo wadaad baa yidhi, ha ag taagnaanina, kaalaya kaalaya xorooba. War xaggeed noo wadaa, xaggeed noo wadaa? Qodob muhima wuxuu yahay sida Sheikhul Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi uu kitaabkiisa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli uu ku taxqiijiyey, caqli saxiixa, caqli fayow iyo nas qur'aan iyo sunna oo sugan oo haddana sariixa iskama hor yimaadaan. Carwarkaasa keena. Culumta bini aadamku waa labo: culum tajriibi la yidhaahdo oo bini aadamku taabasho ku gaadhay, laabkaa la geliyey, laboratorygaa la geliyey, waa la xaqiijiyey. Culumta xaqiiqiga ee tajriibiga ah marnaba ma arkaysid culumta noocaasa nas qur'aana iyo aayad ama xadiis cado iska hor imaanaya, ma heli kartid. Culumta qaybteeda labaad aadamaha waa culumta la yidhahda nadariga. Nadarigu waxa weya waa theoryga, waa theoryga waxyaalaha ruuxu uu istuu fikiray isku qanciyey, laakiin aan la taabanin. Waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah saxna waa noqon karaan, qaladna waa noqon karaan. Maadaama ay khaladna noqon karaan, saxna noqon karaan, intiisa saxda ah aayad qur'aana kama hor imaanayso, xadiis saxna ka hor imaan maayo. Haddii iska hor imaad dhacana ama yani wax xaqiiqadan cilmiga abaan jirin oon saxsanayn, ama aayaddaas si khalada loo fasiray, ama xadiidkan sugnay, ama wuu sugan yahay si khaladaa loo fasiray, laakiin nas sax ah oo haddana macnihiisu sariix yahay iyo caqli saliimoo fayow marnaba iskuma dhacaan, iskama hor yimaadaan.